Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi shiikhu: wanuuminu, waxaanu rumaynaynaa, biwujuubi tatahuri, in laga tahaaro qaataa inay waajib tahay, min alxaydi, dhiigga caadada. Waalxaydu, caadaduna, damu abiicatin, waa dhiig dabiiciya, wa jibillatin, abuur ah, waa la macno weeye. Yurkhiihi, waxaa soo daynaya, alraximu, ilmagaleenkaa soo daynaya, fii awqaatin macluuma, xilliyo la yaqaano, min gayri cillatin, xanuun la'aan, iyo walaa isaabatin, dhib la'aan. Wa kullu maa warada, wax kasta ku yimi, fii taxdiidi aqalihi wa akarihi, muddadiisa ugu yar iyo muddadiisa ugu badan, wa bidaayatihi wa nihaayatihi, xilligu bilaabmo iyo xilligu dhammaado, fa huwa min mawaadici alijtihaad, waa meelo culimmadu ka ijtihaadaan ay ku kala duwan yihiin. Wa ama alkudratu waasufra, casuusta iyo huruudda miyaa, fa innaha iyagu fii zamani alxaydi, xilligii caadada dhexdiisa hadday soo baxaan, xaydun, waa caada weeye, caada la xisaabinaya. Oo gabadha intii dhiiggu caadadu ka socday, muddadii uu ka soconayay gudaheeda wixii ka yimaada xayd baa la xisaabinaya, yaanu dhiigba noqon. Wa fii gayri zamaanihi, xilligii caadada xilli aan ahaynna, oo markii xilligii caadadu u dhammaaday casuusta iyo huruudda ay arkaysaana, laa yuctabaru shayan, waxba laga soo qaadi maayo, salaadeeda ayay iska wadanaysaa iyo wixii u bannaanaa markay daahirka tahay. Ama almustaxaadatu, tii dhabar furanku ku dhacay ee dhiigu ka joogsan waaye, wahiya iyadu allatii tii weeye yakhruju minha addamu, dhiiggu uu ka soo baxayay, fii gayri awaani alxayd, xilligii xaydka xilli aan ahayn tii dhiiggu ka socday weeye. Fa ima an takuuna muctaada aw mumayiza aw mutaxayira. Gabadhaa dhiiggu ka joogsan waayey ee wiigaga iyo bilaha dhiiggu uu ka socdo, saddex xaalaynu u kala qaadayno: inay tahay muctaada, inay leedahay xilli ay caadaysatay oo bil walba toddobadeedu iga yimaadaa, 13-keedana waa iga dhammaadaa, ayay caado u leedahay. Ama waa mumayizo, dhiigaggay kala taqaanaa oo dhiigga caadada way ka soocaysaa dhiigagga kale, iskaga khaldami maayaan. Ama caadana ma leh, muddo cayimanna ma leh oo wakhtigeedu ma fadhiyo, dhiigagga ka imanayana ma kala sooci karto. Taana waxaa la yidhaahdaa mutaxayira la yidhaahdaa. Waa mid cusub oo kala garan weyday, mid wakhti caado lahayd oo ilowday, mutaxayira la yidhaahdaa. Tii wareersanayd weeye. Mid walba waxay yeelayso waa laynoo sheegaya. Falmuctaadatu, tii caadada iyo muddada go'an lahayd, tarjicu, waxay u laabanaysaa, ilaa caadatiha, xilligeeda. Haddii dhiiggu ka joogsan waayo, marka la gaadho xilligeedii, toddobada bisha la gaadho tusaale ahaan, dhiigga ka socdaa haba u ekaada kii hore, waxay xisaabinaysaa dhiig caado. Maalinkii uu ka go'i jirayna way ku joojinaysaa. Dhiigga ka dambeeya sii socdana haba u ekaado, wuxuu noqonayaa dhiiggii dhabar furanku noqonaya oo salaadeeda waa tukanaysa. Muddadaas ay taqaanay unbay xisaabinaysaa caadadii. Taasi waa muctaadadii. Waalmumayizatu, tii kala soocaysay, lilxaydi, dhiigga xaydkay ka soocaysay, min hayrihi, dhiigaga kale, tacmalu, waxay ku camalfalaysaa, bitamyiizi, kala soociddaas. Oo dhiigga caadadu, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa damun aswadu yucraf ama yucrif, labadaba waa loo dabdiyey. Waa dhiig madow Oo ur leh oo ka duwan dhiigga kale. Marka hadday calaamaddaa iska hesho, inta dhiiggaasi ka socdo waa dhiiggii caadada wey. Waalmutaxayiratu, tii wareersanayd, allatii tii weeye laa caadata laha walaa tamyiiz, muddo go'anna ma leh, kala soocidna ma leh. Tarjicu waxay u laabanaysaa ilaa ghaalibi caadati annisaa, dumarka caadadooda sida u qaalibkee u badan yihiin ayay ku camal falaysaa fi lxaydi, xaydka u qaalibka ah, 6 ayaam aw 7 ayaamin min kulli shahr, 6 cisho ama 7 cisho ayay waxa weeye bishii dhiig caada u fadhiisanaysaa. 23-ka soo hadhay ama 24-ka soo hadhay hadday lix ka dhigto, dhiiggu haba ka socdee daahir wey. Odaygeedii baa u bannaan, salaaddii baa u bannaan, soomkii baa u bannaan, musxafkii bay akhriyaysaa, way taabanaysaa, wahaakada. Qofka daahirkaa bay la mid tahay. Uma tatataharu, way tahaaro qaadanaysaa. Wa tatawada'u, waa weysaysanaysaa, bacda dalika, intaa dabadeed, liwaqti kulli salaa, salaad kasta xilligeed ayay u tahaaro qaadanaysaa. Marka waxa weeye likulli salaa mise liwaqti kulli salaa? Haddii la yidhaahdo likulli salaa, shanta salaadood shan weysaa laga doonayo. Haddii la yidhaahdo liwaqti kulli salaana, saddex weyse unbaa laga doonaya. Salaadda subax hal weysay leedahay, duhur iyo casarna hal weysay yeelanayaan, waa isku waqti. Maqhrib iyo cishana hal weysay yeelanayaan, haddii xagga waqtiga la yidhahdo. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ku noqonaya, bilxaydi, xaydkii, asalaatu, salaad, oo gabadha inta dhiigga caadadu ka socdo salaaddu xaaraan bay ka tahay. Wasiyaam, mana soo celinaysa salaaddii, wiiggaas ay ka fadhiday soo celin mayso. Wasiyaam, waxaa kaloo ka xaaraana inay soonto, sunno iyo faralba. Hadday faral tahayna way soo qallaynaysa, Ramadaan kaga beeganto. Watawaafu bilbeyt, gabadhii caadada lahayd waxaa ka xaaraana Kacbada inay ku tawaafto. Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii, buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka xujaydaahi waxay samaynayaan Caashay samee. Markay dhiigga caadada yeelatay, Kacbada unbaadan ku tawaafayn ilaa aad daahir noqoto. Tawaaf lama ogola. Wamasu lmusxafi bigayri xaa'il, musxafka inay taabato iyadoo aan wax iska xejinayn looma ogola. Waalmukthu fi lmasjidi, masjidka inay ku nagaatana lama ogola. Hadday ka gudbayso dhib ma leh, laakiin masjidka inay fadhiisato ama ay wax ka qaadanayso, waxbay ku ilowday, intay soo gasho way ka qaadan kartaa, laakiin inay iska fadhiisato ay ku nagaato mamnuuc bay ka tahay. Waalwad'u fi lfarji, in waxa weeye loo galmoodaana waa xaaraan weeye, odaygeedii inuu galmoodo inta dhiiggaasi ka socdo. Walaa yaxrumu, xaaraan kuma aha, bilistixaadati, dhiiggii dhabar furanka, shayun shay oo min dalika, kuwa la soo sheegay ka mida. Haddii gabadhii dhiiggu ka joogsan waayo xilligii ay caadada u lahayd la dhaafay, ama dhiiggii caadadiisa la yaqaanay ay taqaanay muddadiisa la dhaafay, ama wiiggii dumarku fadhiisan jireen, hadday labadaaba garan weydo, ay fadhiisatoo la dhaafo, dhiigga ka socda waxba ka xaaraantinimayn maayo. Salaadda unbaa la doonayaa marka la gaadho inay isu nadiifiso, dabeedna u weyse qaadato, salaadaha la israacinayana waxa weeye ay israaciso si ay ugu fududaato, mar haddii dhiiggu ka qulqulayo oo aanu ka istaagayn. Oo duhurkii oo kale isnadiifinaysaa, dhiiggii wax joojiyana way xidhanaysaa, Ama way iskufaynaysaa ama xafaayad bay xidhan, wayna weysaysan. Duhur iyo casr labadaba way israacinaysaa, maqrib iyo cishana way israacinaysaa, si ay ugu fududaato, ay hal mar ugu daharo qaadato. Salaadda subaxna gaar bay u tukanaysaa. Shiikhu wuxu uhi wanuuminu, waxaanu rumaynaynaa bianna salaata, salaadu, camuud lislaam, diinta islaamka tiirkeedii inay tahay, wa haani arkaanihi, ruknigiisii labaad inay tahay, bacda shahaadatayn, marka labada shahaado laga yimaado, an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, waaynu soo macnayna. Wa ana allaha alla qad iftaradahaa, waa ku waajibiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa, oo looga jeedo qof kastoo muslima oo mukalafa, khamsa salawaatin, shan salaadood buu Ilaahay ku waajibiyey, fi lyowmi, maalinkii, iyo waleylati, habeenkii. Faman addaaha, kii ooga ee tukada, calaa wajhiha, qaabkii loo jideeyey u tukada, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa salaaddii, nuuran, iftiin bay u noqonaysaa adduun iyo aakhiraba, wa najaatan, badbaaday u noqonaysaa, wa burhaanan, xujay u noqonaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waman tarakaha, kii ka taga, juxuudan, isagoo dafirsan oo igumay waajibinba, la iguma leh, faqad kafara, waa gaaloobay, bilijmaac, siday culimmadu isku waafaqeen, diintuu kaga baxaya. Waman tarakaha, kii ka taga, tahaawunan, isagoo fududaysanaya oo salaaddii saagsaagaya oo ka caajisaya, fatakfiiruhu, in la gaalaysiiyo, alkufra alakbar, gaalnimada weyn, mowducu ijtihaad, waa meel culimmadu ka ijtihaadeen oo waxa weeye doodi ka taagan tahay. Aayaadka iyo axaadiista marka la eegana daahirkoodu siduu u badan yahay waxa weeye inay gaalnimo tilmaamayaan. Axaadiista marka la eego, aayadaha shiikhu sheegaya marka la eego, qowlka odhanaya diintuu kaga baxaya qofka salaada gebigeedaba ka taga, waxaa ka dhow ka salaadaha qaar ka tegaya, mar tukanaya, mar joojinaya, kaasi waa ka dhow yahay. Laakiin kaa aan foodba dhigay, salaad baana is aqoon, khatar badan buu ku jira. Ka kale laftiisu waa khatar weeye, oo afarta madhabood ee islaamku leeyahay, madhab dhabbaa waxay qabtaa iska daa shan salaadoode, salaad iyo laba salaadood haddii xilligeeda u saaro isagoo badrheedha, wakhtigeedu baxo oo sidaa ay kaga tagto, inuu waxa weeye ku gaaloobayo, diinta kaga baxayo. Marka mawduuceedu aad buu khatar u yahay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanta naga dhaxaysa waa salaad, faman tarakaha faqad kafar, qofka ka taga waa qof gaaloobay wey. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, ninka iyo gaalnimo waxaa u dhaxeeya waa salaada. Hadduu salaada tukadana gaalnimo waa ka badbaadaya, hadduu tukan waayana waa ku dhacaya. Aayaadka waxaa ka mida, shiikhu wuxuu uhi: wajacala, alla wuxuu ka yeelay, min iqaamati salaati, salaada oogiddeeda in la tukado, manaatan lilcismati, badbaadada mid lagu xidhay. Haddaad tukatana waad badbaadaysaa, haddaad tukan weydana dil baad mutaysanaysaa. Wa gaayatan, yool baa laga dhigay, yantahi ilayha alqitaal, dagaalku uu ku dhammaanayo. Ilaahay waxaa uu yihi: faida insalakha alashhuru alxurum, bilihii xurmada lahaa markay dhammaadaan, faqtuluu laaya almushrikiina, gaalada, xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan, wakhuduuhum, xidhxidha oo qafaasha, waxsuruuhum, dhufaysyadoodana isweer kaga qabta oo u ogolaanin inay soo baxaan, waqcuduu lahum kulla marsad, waddo kastana u fadhiista. Fain taabuu, haddii ay toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan, wa aqaamuu asalaa, salaadda ay ogaan, wa aatawu azakaa, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, Waddadooda sii daayey oo badbaadiyey. Marka dagaalka waa la wadaya ilaa ay ka toobad keenayaan, salaadana ka oogayaan, markaasaa la badbaadinaya. Aayaddii ka dambaysay fii nafsi suura, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin baa Ilaahay. Hadday toobad keenaan oo salaada oogaan oo zakada bixiyaan, diinta walaalaa ku tihi. Walaalnimada diintuna de waa islaamnimada. Haddii kale walaala ma tihidin wey, diinta walaala kuma tihidin. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimu asalaa. Waxaa la i faray dadka inaan la dagaalamo gaalada ah ilaa ay shahaadada ka qiraan, salaadana ay ka ogaan. Dagaalka waa la wadaya. Marka adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa salaadu halka ay diinta kaga jirto iyo khatarta qofka ka gaabiya uu ku jiro, uu u dhaxeeyo gaalnimo iyo islaamnimo marka uu ka caajisayo. Shuruud asalaa. Wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubiha, salaadda waajibnimadeeda inay kugu waajibto, alislaamu walbuluugu walcaqlu wa dukhuulu lwaqt. Alislaam, inuu qofku muslim yahay, waayo gaalku hadduu tukado ka ansixi mayso. Waalbuluuq, inuu qaangaadh yahay, sabigii waajibkuma ah. Waalcaqlu, inuu qofku yahay qof caqli leh, kii waallaa kuma waajibin. Wa dukhuulu lwaqti, iyo waqtigeedu inuu soo galo. Hadda salaaddii duhur waa inagu waajibtay, laakiin daqiiqada ka hor intaan la adimin waajib inaguma ahayn waqtigu inuu soo galo. Walisixatiha, inay ansaxdana waxaa loo shardiyaa anniyatu, niyo, inaad niyooto salaadii. Waalahaaratu min alxadath, inaad daahir ka tahay xadadka, oo aynu ku soo sheegnay laba inuu yahay. Ka weynna waa janaabadii, ka yarina waa weyse jabkii wey. Labadaba inaad daahir ka tahay, oo haddaad janaabaysan tahayna inaad maydhato, haddaadan weyse qabinna inaad weysaysato. Waalkhabathu, ay waalطahaaratu min alkhabath, nijaasana inaad nadiif ka tahay, maryahaad xidhan tahay, jidhkaaga, meesha aad ku tukanayso, intuba najaasa inaanay lahayn. Wa satru lcawrati, iyo cawrada in la asturo, iyaduna waa shardi weeye. Wa istiqbaalu lqibla, iyo qiblada in la qaabilo. Intaasina iyaduna waa shuruudda la doonayo in la ilaaliyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.